Siin doonaa aayadaha Qur-aanka ah oo inoo akhriyo walaalkeen Cumar Cismaan Axmed. Falyatafadal mashkuura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa madasha inoo furi doona Guuleed Suldaan Saleebaan Cali. Falyatafadal mashkuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم. Run ahaantii waa laydin ogeysiiyey muhiimadda shirkan aan maanta usoo qabaqaabanay, shirkan oo gaar u ah dhalinyarta beelaha reer Nuur. Muhiimadda loo qabanayaa waxa weeye inaan mowqifkeenna dhalinyarnimo ee ku aadan hawsha ka socota, hawsha ku socota reer Nuur, inaan mowqifkeenna dhalinyarnimaha ka taagannahay innaguna han cabiro. Intaanaan hadalka u gudagelin, waxaan horta tacsi ballaaran u diraynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Nuur, beelaha reer Nuur guud ahaan tacsi baan uga diraynaa arrinkaa dhacay. Gaar ahaanna waxaan tacsi gaara u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii shuhaadada ahaa ee lagu laayay dhowaan meesha la yidhaahdo Seemaal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Tacsida markaan intaan kaga gudubno, run ahaantii waan ognahay hawshani inta jeer ay soo noqotay. Dadka la laayay waxa uu horreeyey nin lagu dilay meesha la yidhaahdo Geedeqsi afartii 7dii bishii afraad 2009-ka u horreeyey. Waxaa ku xigay afar qof oo lagu dilay waddada jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila oo ahayd 11-kii bishii toddobaad 2009-ka. Waxaa ku xigay wiil iyo waalidkii oo iyagana si kamaa loogu dilay iyagoo gurigooga hurda meesha la yidhaahdo Boqdhada. Intaasoo jeer waxaan qaadanay nabadgelyada, macnaha waxaan door bidnay haddaan nahay beelaha reer Nuur nabadgelya ahayd. Waxa way ka soo waaday oo waxa ku xigtay tan maanta u dambeysay. Haddaba maxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur? Arrintaan ka hadlaynaa waxa weeye, maxaa mowqifkaa dhalinyarta reer Nuur? Waxaa mowqifkaa dhalinyarta reer Nuur arrinkaa u dambeeyey ee dhacay, sidii suldaankuba sheegay, in saddexdaa cisho ee gebagabada ku dhow gudahood haddii dowladda Somaliland ay wax kaga qaban weydo ciddii falalkaa geysatay, macnaha kama hadlayno kuwii maanta oo keliya, kuwii ka horreeyey ee sida kamaa loo dilay baan ka hadlaynaa. Xataa dadkii falkaas oo dhan geystay haddii la heli waayo, waajibkoodana la marin waayo, muddadaas saddexda cisho ee la qabtay gudahood, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta reer Nuur inaan wixii waajibkayagaa ka marno.
Xirsi. Waxaan iminka mar saddexaad u yeedhayaa Sayid Axmed Obsiye si isna madasha ku habboon waxaan uga idhaahdo.
بسم الله الرحمن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan ku bilaabayaa hadalkayga horta oon innagana inaga taxseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna aan ka taxseedeynayaa saddexdii shahiid ee lagu dilay habeenadan dhowey dariiqa Seemaal, deegaanka Seemaal ee ka tirsan gobolka Awdal. Intaa kadib, horta dhacdadani sidii horeba loo sheegay way soo noqnoqotay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Intana waxay ku dhammaystiran tahay hadalkii hau yidhi Suldaan Saleebaan, suldaanka beelaha reer Nuur ee guud. Hadalkuu yidhi baan aaminsanahay oon fikrad ahaan, dhallinyar ahaan, odayaal ahaan.
Culimo ahaan, dumar ahaan, intaba waxaan aaminsannahay fikirkii haw Suldaan Saleebaan sheegay inaan xukuumadda Somaliland sugayno saddexdaa maalmood ee suldaanku u qabtay. Saddexdaa maalmood ee suldaanku u qabtay, saddexdaa maalmood ee suldaanka guud suldaankeenu u qabtay, haddii wax kaga qaban weydo dowladda Somaliland, inaan inaguna tallaabadeenna waajibkaa han gudanayno. Tallaabadeenna waajibkiina waxa weeyaan inaan sharciga ku fushanno gacanteenna. Innagu sharciga waxaan uga hadhnay dowladda ayaan nidhi wixii jariimo gala amba dembi gala dowladdaa sharci ule inay soo qabato. Dowladduse hadday soo qaban weydo, sharciga laysa sugi maayo, gacanteennaan ku fushanayna, diyaarna oon wadana. Ta kalaan sheegayaa, waxweynaha ha noqoto ama ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto, way hadleen oo waxay yidhaahdeen waanu soo qabananaa, waanu soo qabananaa. Taasina maaha afka in afka laga yidhaha maaha, waayo Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaanayni samaynaynin maxaad kuwa Ilaah iyo nebiga rumeeyow had u odhanaysaan, ad u odhanaysaan, ad ugu dhawaaqaysaan. Markaa waxaan leenahay, hadday daacad ka tahay xukuumadda, hadday daacad ka tahay, ama madaxweyne ha noqoto, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, ama wasiiro ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, hadday daacad ka tahay arrintaasi, sida deg dega maanta yoomka berri baa ugu dambaysa saddexdii maalmood, si deg dega nimankii ha u soo qabtaan. Kadib soo qabashadoodu maaha inaan ku qancayno xarig nimankii la xidho, hebel iyo hebel baa la xidhay inaan ku qancayno maaha. Waxaan rabnaa qisaasta sharciga ah ee diinta islaamka ku waafaqsan, ee qur-aanka Ilaahay waafaqsan, ee xadiiska rasuulka waafaqsan sala allahu calayhi wasalam, ee distoorka iyo sharciga dowladda Somaliland u yaalla waafaqsan, in nimankaasi lagu fuliyo oo halkii hay falka ku geysteen lagu qisaaso oo lagu dilo. Taa un baan ku qanci karnaa, dowladda kaga qanci karnaa. Ta kale weyaan, dagaalkii bilaabmay 1988-kii ee xarbul ehliga ahaa ee Soomaaliya oo dhan ka bilaabmay ee Soomaalida waqooyi ka joogsaday wakhtiyadii dhowr iyo sagaashanadii, weli beesha reer Nuur, beelaha reer Nuur weli kama istaagin. Sidii buuna mar kastana dulqaad ku dhaqanee laguma dhaqmo. Anugu waxaan kusoo gebagabaynayaa intaasi. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, aada ayuu mahadsan yahay Sayid Axmed Obsiye sida wanaagsan ee uga hadlay rayigiisa. Mar afraad waxaan halkan uga yeerayaa Ayaale Nuure Rifile wa falyatafadal mashkuura.
Dowladda Somaliland. Wabillahi tawfiiq.
Ayaale Nuure Rabiile. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa madasha mid ka mid ah qurbajoogga beelaha reer Nuur oo magaciisu yahay Mustafa Cumar Suldaan. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله ربه وسلامه عليه. Kulley odhan maayo hadal badan, dhallinyarta qiimaha leh ayaa hadalka ka hadlay, intiisa badan way yidhaahdeen. Kelmadda keliya ee aanan ku daraya waxa weeyaan, horta anoo ku hadlaya magaca beelaha reer Nuur ee qurba joogga ayaan ku hadlayaa. Waxa aan isku xidhan nahay dal iyo gudaba, waan isku xidhan nahay dhallinyarta reer Nuur. Waxaan idiin sheegayaa, idinkoo ah majority-ga magaalada, ardayda jaamacadaha iyo waxbarashada gobolkan Awdal iyo Salal, hamoodina in aan idinka hadhan nahay. Isku mowqaf baan nahay, odayaal baan leenahay, odayaal dhaqameedyaan leenahay, salaadiin baan leenahay. Wax kale odhan maayo, hadalka ka hor dhici maayo, ma rabo inaan hadallo halkan imika kasii idhaahdo. Waxa aan idiin sheegayaa laakiin aanan daba soconayaa, anigoo ku hadlaya qurbajoogga beelaha reer Nuur oo ka midaysan hadalka suldaanka, suldaankeena Suldaan Saleebaan. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Oo ka mid ah qurbajoogga beelaha reer Nuur. Waxaan u yeerayaa hadda Maxamed Nuur Axmed si uu isna uga idhaahdo madasha halkan waxaa ku haboon.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta, wax badan odhan maayo. Waxaan la qabaa tacsida marka koowaad dhallinyaradii iga horreysa hadalka la qabaa.
Tacsi waxaan u dirayaa dhammaan muxuu ahaa ummadda, ma aha intaa si guud, waxaan ugu dirayaa intaa ay dhibta ku dhacday iyo dhammaan reer Nuur oo dhan. Marka xigta waxaan leeyahay hadalka suldaanka, war suldaanka hadalkiisa, suldaanka waxaa daba fadhiya dhalinyarada, haweenka, cid walba. Annaguna matalaa, annagu noo hadlaya. Haddii hadalka suldaanka la fulin waayo, annaga ayaa qabanayna doorkii nagaga adnaa. Ixtiraaman suldaanka iyaga, ixtiraaman suldaanka iyaga ixtiraamaynaan ku joognaaye, kuma joogno wax kale. Nabadda dhan ee ummaddan la sheegayaa inteenaas ayaa wax kaloo bixin kara nabadda dhan ee la sheegaya. Marka haddii saddexdaa casho lagaga qaban waayo waa xarigkaas oo nimankaa halkaa la keeni waayo, lagu daldali waayo, tani waxay noqonaysaa dalkan in laga soo qabto meel aan horey loo arag. Waxaan kaloo leeyahay qurbajoog oo uu hadlay mid ka mid a qurbajooga walaalaha inay kaalintoodii ka qaataan arrinkaas. Hadalka horaa loo odhi, ku dheeraan maayo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn aan halkan madasha uga yeedhayaa garyaqaan Caydaruus Cali Cabdilaahi, falyatafadal mashkuura.
نحمده ونصلي على رسوله محمد نفت أفضل النبي الأم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. أما بعد، بعد الله سبحانه وتعالى waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii soo abaabushay xafladan ee beelweynta reer Nuur. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa intii kasoo qayb qaadatay xafladani, oo dee aanaan odhan karin beelweynta reer Nuur dhalinyarteedii waa dhiyihiin, laakiin maadaama howlyo shaqooyin lagu kala maqan yahay, xataa in laysa soo egmado iyo dee hadduu bidinka gelay qof uu ka socdo ayaan horta halkan ka caddaynaya. Intaasi kadib hadalka dhalinyaro fara badan baa martay, ayshugiisi ama nuxurkiisiina waa laga hadlay. Waxaanu taageersannahay oonu dal iyo dibadba miidiyaha iyo saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland buu sheegaynaa, annaga oo dee wax qariyaamo qurux badnayn wixii qabsoomay ee maanta oo maantada aan taagannahay, wixii qabsoomay xukuumadda wato ammaanku ha qabtaan, aanaan qarinaynin oonaan xaqiraynin. Wuu madaxweyne celinayna tallaabadu ka qaaday ee dee raggu soo xidhay, laakiin waxaan madaxweynaha ka rabnaa raggii ragga laayey. Haddii la yidhaahdo ninkii faldambiyeedka ku shaqada ahaan baa lasoo qabanaya, la xidhaya, ninkii falka geystayna uu magaalada socdo, runtii wax aada looga damqado weeyaan. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii ragga laayey, ma rabno sayskii laga soo bilaabay, raggii ragga laayey ina loo keeno. Daweed hoggaanka guud ee beelweynta reer Nuur, Sultaan Salmaan Cali Ismaaciil, wuxuu ka dhawaajiyey in aan ku sinno muddo 3 maalmood ah. Muddadaa saddexda maalmooda, suldaan, waxaan ku leenahay baaqaagii waanu aqbalay, waananu kaa aqbalay codsigaagii. Saddexda maalmood wixii ka dambeeyana dhalinyartu waa ka hadashay. Intaasi ka bacdi, xaaladan ka socotaa Seemaal waa siduu inankii ugu horreeyey sheegay, dee malaha waxa uu dagaalkii 1991-kii ka istaagay gobollada waqooyi inuu beelweynta reer Nuur ku socdo. Una dul qaadan mayno. Haddaanu hore ugu dul qaadanay, wallaahi wabilaahi watallaahi u dul qaadan mayno. Annaga oo mabda'a dhalinyarada bad iyo dalba waxaanu leenahay muddadii saddexda maalmood ahayd mudan gabagabo, waa gabagabo. Calaa geel laayay la odhanay baroorta orgiga ka weynay. Raggii ragga laayay sida sharcigu sheegayo, statekana aan ceeb iyo caydtoona aanay usoo gaadhin, in raggii ragga laayay naloo keeno. Haddii ay taasi suurto geli weydo, dee sharciga gacmaha iyagan ku bulshada noodhan mayna, laakiin waxaan sheegaynaa sharciga in aanu dee markaa beesha reer Nuur aanu qabanaynin, sharcigu inaanu beesha reer Nuur qabanaynin. Stateka iyo waxaan ka codsanaynaa cidda shaqadaasi ku shaqale, haddii noqon lahayd laamaha cadaaladda, haddii noqon lahayd laamaha ammaanka, in raggii ragga laayay naloo keeno. Ree annaga na maraysaana waa taasi. Ciddii falkaasi ka dambeysay daahma saarna, waa la wada garanaya, soo ma? Daahi nagama saarna, allahuma balaqtu, daah nagama saarna, laakiin waxaan leenahay Raggii raggaa laayay hana loo keeno. Waxaanan u mahad celinaynaa soo dadkii soo qabanqaabiyey xafladani iyo intii kasoo qayb qaadatayba. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran laka jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdulilah, aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Caydaruus Cali Cabdilaahi. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dadkii dhibtu sida gaarkaa ugu dhacday.
Way mahadsan yihiin tolkay. Nacam, dhibta iigu dhacday aniga ahaan, aniga oo ah faamigii dhibta loo geystay, waxaan halkan ka sheegayaa dhibta inaanay kaliya igu dhicnayn, laakiin tolkay ay ku wada dhacday. Taa kadib waxaan maqlayay xalay tale, waxaan ka arkayay fiidyaha in nacam horta waxaan Somaliland inta qabiila degan la isyaqaanaa, inta dhibta wadaana waa laba qabiil la isgaranaya oo isdhalay oo isgaranaya oo hebel iyo hebel isku garanaya. Xalay tole waxaan ka arkayay miidiyaha maayarka, gabadha maayarka Gabiley oo leh hala noo samro saad horeba u samirteen. Marka waxaan anagu sheegaynaa inuu samirkii naga dhammaaday. Waxaanu sheegaynaa inuu samirkii naga dhammaaday. Reer Xareed iyo reer Nuur is garanayaan, waxa la isku qarqaranayaa maanta ma jirto. Hadday foolatimaad baa guda qasiima hadhay. Annagu ka reer Nuur ahaan sidii suldaankaygu uu yidhi ayaan mar kasta ku midaysannahay. Waxaan u sheegayaa markaa dadka beesha reer Xareed ka soo jeeda ee maamulkayga badha saafka iyo maanyarkuba xalay way hadlayeen, waxayna nagu burinayeen inaanu samirro mar kasta. Waxaan leeyahay barta su-aal yar baan halkaa ka soo bandhigayaa gabadha maanyarka ee xalay tale hadlaysay oo kale. Bal ka waran iyada oo inankeyga dukaanka hayo dukaankiisa lagu dhex dilo, ka iskoolka tegaya iskoolka lagu dhex dilo, ka guriga hurdana guriga lagu dhex qooraco, miyay samri kartaa? Waa maya. Xaaladda maanta halkaasay taagan tahay. Marka tolkaybaa waxaan hadal odhan lahaa horuu yidhi, suldaankayaguna wuu yidhi, aniguna maadaamaan aan ahay faamiligii ay dhibta ku dhacday, nacamse dhibta tolkay iila damqaday ee ayna waa saamaysay iyo taageerada iila gara joogaan, alxamdulilah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddidii shirkan soo abaabulshayna aad iyo aad ammaan badan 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 bay mudan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay. Gabadii iyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabanaynaa inagoo ah dhalinyarta beelaha reer Nuur, waxaan taageero buuxda oo aada u weyn aan la garab taagannahay suldaankayga guud, Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil. Hadalkii qaaliga ahaa, hadalkii uu muddada dowladda Somaliland ee uu madaxweyne Siilaanyo ugu dirayeen ee ku socoteen ee ahayd 3 cisho. Halkaas waxaan kaga bixi lahaa barnaamijkeenii aan isugu nimanay dhalinyarada beelaha reer Nuur. Waxaan u tiranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Siilaanyo laba point inuu ay maanta noqoto xaaladdu, ama ay noqoto qabiil ama ay noqoto dowlad qaran. Haddii uu doonayo madaxweyne Siilaanyo inay dowladda Somaliland tahay dowlad qaran, waa in nimankii sida ugu dhaqsaha badan leh 3 cisho gudahood. Annagu dadkii falka ka dambeeya baa noola xidhay, dad ku joogsanaya maanta ma nihin, laakiin waa in 3 cisho gudahood lagu keeno nimankii nimanka laayay. Sidoo kale waa in isla markaana dil degdega lagu fudiyo. Weynahayn wax dambe oon u dul qaadanayno oo maanta ka joogsananaa ma jirto. Laga dhimanayana waxaan tolkay aan diyaar ugu nahay inaan la garab joogsano. Aad iyo aad iyo aad ayaan nii salaamayaa, aad iyo aadna waad umahadsan tihiin. Sidaas iyo hadduu ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladuna way noo xidhan tahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.